Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada xalqadii afaraad ee siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xalqadan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam adeeradiisa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam eedooyinkiisa iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam walaalihiisa oo naaska ay isla soo nuugeen. Waxaan ku hormaraynaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, adeerada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aabbihiisa waa Cabdullaahi binu Cabdilmutalib. Cabdullaahi waxaa la dhalatay 12 wiil ayaa la dhalatay oo uu dhalay Cabdulmutalib oo nabiga awoowihiisii ahaa. Waxaan baranaynaa 12daasi wiil magacyadooda oo nabiga sala Allahu calayhi wasalamna ugu aadan adeer. Kow waa Xamsa binu Cabdilmutalib, labo Alcabaas binu Cabdilmutalib, saddex Abulahab binu Cabdilmutalib, afar Abu Taalib binu Cabdilmutalib, shan Azubayr binu Cabdilmutalib, lix Cabdulkacba binu Cabdilmutalib, toddobo Almuqawim binu Cabdilmutalib, sideed Diraar binu Cabdilmutalib, sagaal Alghaydaaq binu Cabdilmutalib, 10 Qutham binu Cabdilmutalib, 11 Xajal binu Cabdilmutalib, 12 Alxaarith binu Cabdilmutalib. 12kan wiil waxay la dhashteen nabiga sala Allahu calayhi wasalam aabbihiisa Cabdullaahi binu Cabdilmutalib. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waxay ugu aadan yihiin adeero. Sidoo kale waxaan halkan ku soo qaadanaynaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam eedooyinkiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam eedooyinkiisa waa lix. Eedooyinka nabiga sala Allahu calayhi wasalam: kow, Safiya bintu Cabdilmutalib; labo, Caatika bintu Cabdilmutalib; saddex, Barra bintu Cabdilmutalib; afar, Arwa bintu Cabdilmutalib; shan, Umayma bintu Cabdilmutalib; lix, Ummu Xakiim bintu Cabdilmutalib. Lixdan gabdhana waxay nabiga u yihiin eedooyin, waxay la dhashteen nabiga aabbihiisa Cabdullaahi binu Cabdilmutalib. Sidoo kale darsigan waxaan ku soo qaadanaynaa nabiga walaalihiisa ee naaska isla soo nuugeen. Sida aan ka warhayno, nabiga sala Allahu calayhi wasalam walaal hooyadiisa iyo aabbihiisa u dhalay midna ma jiro, laakiin waxaa jiro walaal oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay naas isla soo nuugeen. Kow, Xamsa binu Cabdilmutalib. Xamsa nabiga adeerkiisana wuu yahay, walaalkiisa oo naas isla soo nuugeenna wuu yahay. Labo, Abaa Sufyaan ibnu Xaarith. Saddex, Cabdullaahi Almakhsuumiy, waa Abu Salama. Afar, Masruux binu Thuwayba. Shan, Unaysa bintulxaarith. Lix, Ashaymaa bintulxaarith. Lixdan qofna waa walaalaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay naaska isla soo nuugeen.